Kusoo dhowaada kanaalka Macalin Aweys Mooge. Fadlan like saar, subscribe saar, share garee, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, dalka gudihiisa iyo dibadiisaba, waxaan idin leeyahay kulanti wanaagsan oo wacan. Caawa bisha waxay ku beegan tahay, ama maanta waxay ku beegneed 1da Oktoobar sanadka 2020-ka. Hadduu Ilaahay ogolaado, xiisadatan waxaan ku eegi doonaa ardayad ka mid ah ardada Soomaaliyeed ee la yidhaahdo Mario ayaa waxay naga soo codsatay inaan dib u bilaabno xiisadii aan ku baranaynay cilmiga Englishka ama naxwaha Englishka, inaan dib usoo bilaabno, aan u sharaxno qaab basic ahaan aan u sharaxno, oo markaa ay la socdaan ardada basic-ga ah oo xoogaa cashir soo qaatay, laakiin dhanka grammarka ku cusub. Ardadaas waan ugu talgalnay in xiisadda ay la socdaan. Sidoo kale xiisadda waxaan ugu talgalnay dadka middleka ah oo basic martabadaas kasoo gudbay una soo gudbay middle, dhexdhexaad, basicna aanan ahayn, activene aanan ahayn. Ardadaas iyagana way la socon karaan. Sidoo kale xiisadda waxaa la socon karo ardada, maxaan ihahday, active-ka ah oo grammarka bartay, iyagana way la socon karaan oo faa-iido bay u tahay. Waxaa laga yaabaa wax iyaga aysan garanayn in xiisadda aan kusoo qaadano, aan ku sharaxno, wixii markaa iyaga ay yaqaaniin in say automatically ay ula socdaan. Tayib, marka xiisadan maadaama codsi ka imaaday ardadaas ay tahay, haddana waxaan si chance ahaan u siinay inta ku xiran barteena YouTube, kanaalka Macalim Aweys Mooge, in iyagana si free ahaan ay uga faa-iideystaan. Sidoo kale cashiradan hadda bilowga noogu ah in waxaan codsi ahaan u gudbinaynaa dhammaan bahda ku xiran kanaalkeena Macalim Aweys Mooge inay share gareeyaan oo walaalahooda kale u baahan in xiisadan ay ka faa-iideystaan iyagana ay u share gareeyaan. Sidoo kale ardayga ku cusub asna waxaan ka codsanaynaa in markaa cashiradii hadday soo gaaraan subscribe-ta uu saaro, like uu share gareeyo, ardayga kale walaalkiisana uu gaarsiiyo. Marka waxaan idin leeyahay ardayay, xiisadan halaga faa-iideysto. Waa xiisad kugu timaaday si free ah, wax lacag ah ama ardayga aan ku qasbayno ama shardi aan oga dhigayno oo aan leenahay hanaloo soo tuuro oo yacni ardayda hanoo soo yani soo tuuraano aan dhehayno male. Waa xiisad kugu timid si free ah, marka ka faa-iideyso. Waayo Soomaalidu waxay dhahaan fursadda hal mar ayay albaabka kuu soo garaacdaa, not twice, mar labaad kuma soo garaacdo. Fursadda laga faa-iideysto. Sidoo kale waxaa jirto mahmaah ama xikmad taasoo dhehayso: "Halaatatun laa tacuudu", saddex maba soo laabtaan. Midda koowaad ayaa waxay tahay alkalaamu idaa nutiqa, hadalka haddii lagu dhawaaqo ma soo laabto. Sidoo kale waxaa ka mid ah walwaqtu idaa mada, waqtiga haddii uu tago asna ma soo laabto.
Sidoo kale waxaa ka mid ah wasahmu idaa rumiya, gamuunka ama sahamka haddii la tuuro, asne wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aan soo noqonaynin. Marka ujeedkeena ayaa wuxuu yahay fursadatan iyo waqtiga hadda aa haysato, hadduu markaa kaa tago soo noqon maayo, oo wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aanan soo noqonaynin ayuu ka mid yahay. Ee ka faa-iideysa, waa fursad idinkugu timid idinkoo joogo goobtiina shaqo, sidoo kale idinkoo joogo ganacsigiina, idinkoo joogo guryihiina, idinkoo joogo goobaha waxbarashadiina. Waa fursad kugu timid si fudud ah. Marka waxaan leeyahay ka faa-iideysa fursada oo qiimeyn gaar ah hala siiyo. Intaan waxaan kaga gudbaynaa introductionka ama introduceka. Sidoo kale waxaan rabaa inaan raacsiiyo, haddii lacala ay jiraan qof yacni aan yacni qof aanan aqoonin magaceego kale, waa laga maarmaan in aa barato macalinka maadada ku daraaseeyo magaciisa. Waayo haddii markaa magaalada kale oo kale haddaa aado ama qof aa u sheekeynayso, aa oga sheekeyso xiisada aa qaadato oo waqtiga aa ku bixido, wuxuu ku leeyahay ama su-aasha koowaad oo qofkaas uu ku dhahayo ayaa waxay tahay: "Kanaalka aa ka barato maadadani waa kanaalkee?" Su-aashaas ayuu ku weydiinayaa. Markii kanaalka a u sheegto, su-aasha labaad uu markaa uu ku weydiinayo ayaa waxay tahay: "Macalinka daraaseeyo maadadaas magaciisa maxaa la yidhaahdaa?" Si markaa qofkaas uusan jaahil uu oga noqonin ayaan rabaa in carabka aan mariyo magaceyga. Magaceyga waxaa la yidhaahdaa Sadaam Maxamed. Sidoo kale waxaan leeyahay nickname waxaa la yidhaahdo ama naanees. Ha, laba naanees ayaa markaa leeyahay, taa doonto waa igu waci kartaan. Midda koowaad ayaa waxay tahay Socdaal, Saadaam Socdaal waa dhihi kartaa, ama tashriifan haddii markaas si aa u dhigto ama qiimeyn iyo qadarin aa isiiso, Ustaad Saadaam waa ogolahay. Sidoo kale Somona waa la yidhaahdaa ama Sheekh Somow, intuba waa labadaas naanees ayaan leeyahay, waa igu waci kartaan. Halkaas waxaan kaga gudbaynaa marka introduceka, isbarashada, iyo introductionka, hordhac gaaban oo dhanka mahadnoqa iyo dhanka ka faa-iideysiga waqtiga ayaan halkaas oga baxaynaa. Sidoo kale waxaan si toos u galaynaa xiisadeeni. Marka xiisadan waxay ku saleysan tahay qaab grammar ahaan ama tense ahaan ayay ku saleysan tahay. Waa xiisad ka tarjumeyso in ardayga looga dhiso basic English, in marka ardayga uu awood u yeesho inuu jumlo dhiso, sidoo kale in ardayga uu awood u yeesho in luqadda uu ku hadlo isagoo markaa adeegsanayo aalada naxwaha Ingiriiska ama tensesada, grammarada iyo wixii la mid a, isagoo markaa adeegsanayo sharciyadaas marka aan ku qaadan doono, isagoo kasoo ambaqaadayo ama kasoo shidaal qaadayo. Marka sidoo kale xiisadda waa qaab tense ahaan ayay ku socotaa. Ha, qaab tense ahaan waa basic grammar. Grammarka markii loo dhahayo waxaa basic u ah tensesada. Matalan hadda naxwahoo kale haddaan kasoo qabano, naxwaha tensekiisa waxa waaye ajruumiga waaye. Ha, macnaha wuxuu leeyahay bidaayo iyo nihaayo ayuu leeyahay, marka bilow iyo dhammaad. Inkastoo cilmi kastoo aan la soo koobi karaynin, laakiin bilow iyo dhammaad ayuu leeyahay. Marka magaca naxwaha marka bilowgiisa waxaa loo yaqaanaa ajruumiga. Kitaabka waxaa looga soo bilaaba ardayga ajruumiga la yidhaahdo ayaa looga soo bilaabaa. Soo u socda marka fanayaalo oo iyagalay quseeyaan, mulxatulciraab iyo wixii la mid ah, markay soo hoosgalaan kawaakibka iyo markay soo hoosgalaan kadib, marka ilaa nihaaya waxaa inta badan culummada naxwooleyda ay ugu soo qatimaan maadada la yihahdo sarfiga oo ka mid ah grammarka nihaayadiisa, grammarka Carabiga nihaayadiisa. Sarfi baa la yidhahdaa. Marka tensesada ama Englishka markaan ka hadlayno, naxwo ahaan ama grammar ahaan basic waxaa u ah tensesada. Meesha kan uu ka bilaabanayo ajruumiga, kanna tensesada ayaa basic u ah. Sidoo kale naxwaha oo Englishka waxaa nihaaye u ah ama dhammaad u ah Grammarka, afarta grammar ee lakala yidhaahdo one, two, three, four: grammar one, grammar two, grammar three, grammar four. Afartaas ayaa nihaaya u ah. Marka qof hadda fiiri, matalan qof oo Ajruumiga aanan soo fahmin ma fahmi karayaa marka sarfiga? Jawaabtu waa maya. Sidoo kale inta waxaa kula mid ah qof tensesada laga soo dhisin, nihaayaha naxwaha Englishka oo grammarka loo yaqaano ma fahmi karaayo, taasoo ay sababtay shaygan in la gaaro shay baa lagu xidhay. Marka in grammarka Ingiriiska, ha naxwaha Ingiriiska aa barato nihaayadiisa, ha grammarka nihaaya loo yaqaanayo inaad barato, waxaa lagu xiray tensesada in markaa aa iska soo dhiso. Maadaama sidaas ay tahay ayaa waxaan u fiirinay baahida ardada ama dhibaatada ee meesha ay ka jirto. Cashiro waxaan soo xulnay marka dhankaas iyo waxaan kasoo xulnay, aan iraahdo dhankaas iyo grammar one-kan kasoo xulnay, taasoo aan ugu talgalnay cashiradaas haddii ardayga uu qaato, ijtihaad iyo dadaal badan uu geliyo, uu kaga badbaadayo ama uu kaga gaashaanayo inuu fahmo tensesada. Marka cashiradan adigoon fahmin tenseka koowaad haddii markaa aan kaaga bilaabo, way kugu adkaanaysaa in markaa tensesada aa fahanto, way kugu adkaanaysaa. Waayo tensesada markii la marayo koowaad oo kale waxaa la yidhaahdaa present continuous tense la yidhaahdaa. Kaasoo kale waxyaabaha qaarkood waxaa ku jiro oo ciwaanka hadda sabuuradda noo saaran aan ku qaadan doono xagga ayaa ku jiro. Marka maadaama sidaas ay tahay, hadda matalan qofka tenseka koowaad ayuu marayaa. Markii sharcigii la siiyo, qeexitaankii la siiyo, ardayga waxaa laga rabaa marka inuu wax dhisi karo. Dhisitaankane qaar ka mid a intaan ku qaadanaynaa. Haddii marka xaggale laga dhaco, ardayga ma fahmi karaayo subject waxaa la yidhaahdo, object waxaa la yidhaahdo, verb waxaa la yidhaahdo, ma fahmi karaayo. Waayo waa cashiro xagga laga soo xulay, taasoo yacni ku salaysan ardayga ama kabdhood u noqonayso inuu tensesada fahmo. Kuwaan ama cashirka dee hadda noo saaran sabuuradda pronoun waaye, isagoo ardayga fahmin ma fahmi karaayo tensesada, jumlana ma dhisi karaayo. Laakiin haddii ardayga hadda loo hormariyo waxa ficil la yidhaahdo, object waxaa la yidhaahdo, verb waxaa la yidhaahdo, haddii markaa ardayga loo kala caddeeyo, markuu tenseka gaaro break uma qabanayo, isla markii wuu fahmayaa. Kulamaa saas ay tahay marka ayaan cashiradan usoo xulnay. Haddana si automatically cashiradii ayaan u gali doonaa. Marka dhammaan ardayda aada ugu mahadsan tihiin. Wixii cabasho ah, codsi, marka waxaan idin soo gudbinaynaa in qeybta commentiga hoos aan ugu dhaaftaan, si marka aan u akhrisano ama baahidiina meesha aan ka dareeno. Sidoo kale haddii xiisadan si toos aan u galno oo tenseka Ilaahay tabaaraka watacaala una gaarsiiyo, exerciseyo ayaan diri doonaa. Carabiga waxaa lagu yidhahdaa beyt lcamal, camal beyt baa la yidhahdaa ama shaqada guriga. Exercisada marka ha af Soomaali ahaan ayaan u diri doonaa. Idinka ayaa kasoo shaqeyn doono oo qeybta commentiga hoos aa noogu dhaafi doontaan, hadduu Ilaahay tabaaraka watacaala ogolaado, uuna siiyo cumri iyo caafimaad, waqti aada u balaaran. Annaga koley waxaan diyaar unahay in baahidiina aan xalino. Wixii marka aan la fahmin, waxaa xur u tihiin in qeybta commentiga hoos aan noogu dhaaftaan. Waayo waxa annaga aan adeegsanayno waa aalo. Maadaama aalo ay tahay, waxaan laga maarmin ama laga yaabaa in meel cibaar cibaar inay soo gasho oo qofka uu fahmi waayo, ama meel si khalda inuu u fahmo. Marka dhammaan waxaan ka codsanayaa in qeybta commentiga hoos ay noogu dhaafaan, si marka anagana aan u akhrisano wixii si saxsan oo aan isleenahay way saxsan yihiin, in qoobta commentiga hoos aan ugu dhaafno ardada. Marka la socod wacan. Xiisadda waa xiisad bilow ah, ka faa'iideyso, yaan lagaga faa'iideysanin oo juhdi isku day inaa gelido. Ha la socod wacan, aada umahadsan tihiin. Haddana aan usoo laabano xiisadeena. Ayib, maanta waxaa kawaanka noo saaran grammar, tense, pronoun. Aha, subjectiga ama maadada waa English, maadada waa English. Waxaana kabaan ka saaran grammar, Tense, pronoun. Grammar maxaa la yidhahda, ustaad? Grammarkan waxaan usoo qaadanay, grammarkan barashadiisa ayaa waxay ku xiran tahay in tenseka la fahmo. Tensekoo la fahmin, grammarka qofka ma fahmayo. Laakiin magaca guud ogow, tensesada waa part ka mid ah grammarka. Ayib, maadaama saasaan usoo qaadanay, annaga hadda grammarka magac ahaan u haysanaa mooye, grammar one, two, three, four midna ma baranayno, laakiin magacun guud waa grammar. Tenseskan qaadanaynaa. Marka tenseka waa qeyb ka mid a grammarka, basic magacaas grammar as-aaskiisa waa meesha uu ka bilaabdo ayaa waxaa la yidhahdaa tense la yidhahdaa. Marka ayib, marka ciwaankeena guud ayaa maanta wuxuu yahay pronounskanaan qaadanaynaa. Waa ciwaano ka mid ah ciwaanada grammarada lagu qaato oo haddaan soo falanqeynay, wax un baan ka sheegnay. Ayib, ha, pronounskan markaa ayaan qaadan doonaa. Pronouns maxaa la yidhaahdaa? Pronouns waxaa la yidhaahdaa damaa'ir. Damaa'iro baa la yidhaahdaa, oo af Soomaaligeeda ama micnaheedu yahay magac uyeelayaalo. Damiir waa mufrad soomaan, damaa'ir jamac waay. Marka pronoun waa mufrad, wuxuu noqonayaa magac uyeel. Intana damiir waa mufrad, wuxuu noqonayaa magac uyeel. Haddii inta s aan ku daro, marka pronouns aan dhaho, macnaha waa isbedelaya, wuxuu noqonayaa jamac ayuu noqonayaa marka, oo micnihiisu tahay magac u yeelayaalo. Xaggana meesha damiir ahayd, haddii damaa'ir aan dhaho, asna wuxuu noqonayaa jamac, magac u yeelayaalo ayuu noqonayaa. Marka pronounkan ayaan qaadan doonaa. Tayib, marka qeexitaankiisoo kooban ayaa halkan noogu qoran. Haa, marka qeexitaanka kooban ayaan sharxi doonaa, la socod wacan. Marka wuxuu yidhi: words waa ereyo, that ereyadaasoo stand u taagan, instead bedelka, of noun ee magaca, are called waxaa la yidhaahdaa pronouns, magac u yeelayaalo. Ayib, are called waxaa la yidhahdaa pronouns, magac u yeelayaalo ayaa markaa la yidhaahdaa. Ha, marka hadalkan aan fiirino, waxaa la yidhi pronoun waxaa la yidhaahdaa waa erey kaasoo u taagan booska magaca ayaa waxaa la yidhahdaa magacuyeel. Hadalkan waxaa la wadaa, matalan, haddii aan aragno erey u taagan booska magaca, haa, naaibul ism, isimka booskiisa erey u taagan haddaan aragno, ereygaas waxaa la yidhaahdaa pronoun, magacuyeel baa la yidhaahdaa. Tusaale ahaan, she oo kale, she. Ustaad, tusaalahan wuxuu khuseeyaa qeexitaankan inta ku yaalo ayuu khuseeyaa, oo ah erey kaasoo u taagan instead bedelka ama booska, of noun ee magaca, are called waxaa la yidhaahdaa pronoun. Hadalkan tusaalihiisa waay, waa erey u taagan. Words waa erey. Erey waa kana, waa haysanaa. She erey waay, she erey waay. That ereygaasoo stand u taagan instead bedelka ama booska, of noun ee magaca, are called waxaa la yidhaahdaa pronoun. Words waa haynaa, waa kana, stand instead of noun, booska magaca u taagan. She sax waaye, booska magaca way u taagan tahay. Sidee ugu taagan tahay? Marka waxay ugu taagan tahay she iyada soomaan waa damiir. She iyada soomaan waa damiir. Waxay ugu taagan tahay iyada asalkeeda maxaa waaye? Maxay ka tarjumaysaa oo magaca ay ka tarjumayso ama wakiil ay u tahay magacaas maxaa waaye? Caasho waaye. Caasho, Xaliimo, Firdowso, Aacisho, Haa, magacyaalkaas ay markaa mujeedaa wakiil ka tahay. Magacyaalkaas ay wakiil ka tahay. Hadda Axmed oo kale, markii Carabiga laga hadlaayo, Axmed oo kale, Axmed, Moxamed, Cali, Cuthmaan, Caaisho, cafwan, Cuthmaan, Cadnaan, magacyaalkaas oo kale waxaa wakiil ka ah markii damaa'ir aan isticmaalayo, huwa aan qaadanayo soomaan. Maadaama huwa aan qaadanayo, huwada marka maxay ka tarjumaysaa ama ay u taagan tahay ama wakiil ay ka tahay? Waxay wakiil ka tahay Axmed, Xasan, Aways iyo Jaamac, wixii la mid a ay wakiil ka tahay. Marka labada shardi waan ka helnay. Waa erey, ereygii waa kana, she waaye. Ereygaasoo u taagan booska magaca, sax. She waxay u taagan tahay booska Caasho. Caasho maxaa waaye? Magaca waaye. Sidoo kale waxaa kaloo dhihi kartaa every noun, magac kasto oo tusinaayo female ahaan, dhidig ahaan magac tusinaayo ay wakiil ka tahay she. Labada shardi waa laga helay. She are called, waxaan dhahaynaa ama waxaa la yidhaahdaa pronoun, magacuyeel. Halkaa ayaa oga baxaynaa marka qeexitaanada oo kooban. Ayib, aan soo laabano. Halkan waxaa noogu xusan use-ka pronounka asi. Maxaa loo isticmaalaa pronounka? Maxaa loo isticmaalaa? What are used pronouns? Magacuyeelada maxaase loo isticmaalaa? Baahida keentay waa maxay in magacuyeel lala yimaado? Baahida keentay maxay tahay in magacuyeel lala yimaado? Ayib, jawaabta aan dhegeysano. Repeating, inta ku darso, cafwan, ing ku darso. Repeating, in la soo noqnoqo ama la soo celceliyo, the noun, magaca, is not allowed, lama ogolo. Baahida keentay magacuyeel in lala yimaado ayaa waxay tahay in magaca Axmed, Caasho, Batuulo, Xaliimo in la soo celceliyo lama ogolo. Matalan waxaan dhahnay "He is student", isaga waa arday. Cafwan, ee "Axmed is student", Axmed waa arday. Axmed isim ama magac soomaan? Haa. Waxaan rabaa marka mar labaad in Axmed wax aan ka sheego. Leema ogolo magacaas Axmed in mar labaad aan soo celiyo, waayo xeerka iyo qeexitaanka wuxuu ahaa Axmed in la soo noqo lama ogolo. Maadaama lee ogoleen, maxaa lee ogol yahay? Waxaa lee ogol yahay in magacuyeel aan la imaado. Isticmaalku waa sidaas. Marka magacuyeel in markaa aan la imaado ayaa lee ogolyahay. "Axmed is student." Mar labaad aan rabaa in wax aan ka sheego. "He is very good", aada u wanaagsan yahay, waa nin dabeecad leh. "Axmed is very good" ma dhahay, waayo hal mara la ogol yahay, halkii marna waa dhahay soomaan. Mar labaad marka inaan soo noqo magacaas Axmed lema ogolo. Waxaan isticmaalayaa pronoun. Haddii Axmed aan soo noqo, qeexitaanka sax ma ahan oo waa u gafay. Haddaan soo celininna oo pronoun oo wax isaga u taagan aan la imaado, sharcigii waa waafaqay. Marka magac in lasoo noqnoqo lama ogolo. Matalan Carabiga haddaan imaano, wuxuu dhahayaa markii Axmed uu soo yani uu hal mar soo qaato, mar labaad markuu rabo inuu wax ka sheego, huwa ayuu isticmaalaa. Ha, jaa Axmed, Axmedaa imaaday. Huwa isaga, kabiirun oo weyn, ma garatay? Haa, markii yani Axmed ma soo celinayo, Carabiga waa iska waafaqaya. Marka huwa ayuu isticmaalaa. Huwa oo damiir u taagan, damiir waxay ka tarjumaysaa Axmed, booskii Axmed ay markaa taagan tahay. Ayib, aan kasii socono. Waxaan qaadanaynaa how many pronouns are there. Waxaan soo niri de maadada tan markaan sharxayno, waxaa in badan aan kasoo hadalnay pronoun maxaa waaye, qeexitaankiisa muxuu yahay, use-kiisa ama isticmaalkiisa muxuu yahay aan soo dhaanay.
Hadda waxaan baranaynaa maxaa pronoun ah ayaan baranaynaa. Pronoun maxa waaye? Waa inta badan tikraarka iyo lisaankeena waa kusoo noqnoday soomaan. Marka waxaa la yidhaahdo ayaan xoogaa sheegi doonaa. Kan waxa waaye pronoun, kan pronoun waaye, kan saan waaye, kan saan waaye. Intaas keli ayaan dhihi doonaa. Marka ayib, aan soo laabano. How many pronouns, imisa magacuyeelayaalo ayaa, are there, jirto? How many pronouns, imisa magacuyeelayaalo ayaa, are there, jirto? Ayib, aan soo laabano. There waxaa jiro, seven pronouns, toddobo magacuyeelayaalo ayaa jirto. And they are, waxay kala yihiin, and they are, waxay kala yihiin, she oo micnaheedu tahay iyada, he oo micnaheedu tahay isaga, they oo micnaheedu tahay iyaga, it oo micnaheedu tahay iyada, oo ka duwan middan she-dan ka duwan. Oo it always waxaa loo isticmaalaa waxyaabaha caqliga aan lahayn, waayo dadka waxay isugu jiraan yacqil iyo maalaa yacqil. Maadaama ay yihiin dadka yacqil iyo maalaa yacqil, wixii marka maalaa yacqilka ah oo caqliga aanan lahayn it ala siinayaa, ma garatay? It ala siinayaa. I oo micnaheedu tahay aniga, you oo micnaheedu tahay adiga. Marka you, fiiri, culammada dee Ingiriiska dhigo laba micnay ku sheegaan. Micnaha koowaad ayaa wuxuu yahay adiga, waa lagu micneyn karaa. Sidoo kale micnaha labaad wuxuu noqonayaa idinka. Labadaas micnaba waa la siin karaa. Sidoo kale we oo anaga ah. Intaas ayaa markaa ka jirto magacu yeelo waayo. Marka dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay kulanti wanaagsan oo wacan. Xiisadeeni halka ayaan kusoo koobeynaa. Sidoo kale waxaan idinka codsanaynaa in subscribe-ta, comment-iga, share gareynta aada noogu caabisaan. Aquulu qowli hada, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.